Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaab meel boo dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, Ilaah naga dhigo kuwa laga aqbalo. Asxaabi, xoogaa yaraa idinka mashquuli maalmahan. Maanta waxaa idin wadaa rootiinkeyga yar oon sameysanayo. Maanta waxaa idin wadaa soonka Soomaalida. Waxaa waye sambuusa kowka ah, sambuusa madax ka ah. Soon bilaa sambuusa waxaa badanaa Soomaalida guryahood ma laga xiiseeyo. Inta waxaa kusoo sameysanayaa foolyo yar. Foolyadeedu 3 koob ay ka kooban tahay, 3 xabo, 3 koob waxaa ka wadaa 3 bakeeri oo bur ah. La fahmay idinka yaa haduu hadalkii kastoo isdhedhex qaaday. 3 bakeeri bur ah, galaas haafkiisa oo biyaha kusoo darsanaya. Galaaskeyga waa kaay. Intaasa isku soo qasayaa. Cusbo budo waa iga dhamaatay, cusbo la-aan aa qaswaya, xitaa cusbo maku darin, saliid maku darin. Intaasa isku soo xashayaa. Marka isku soo xasho, isdhexgeliyo kadib, waxaa idin tusayaa fidfidintii iyo video midin kusii dheereenayay. Kadib anoo fidiyo waxaa idin tusayaa kuuskuuska dhexdhexaadka kasoo dhigay. Isla socod wanaagsan asxaabay. Dadka cusub soo dhawaada, mininka mininkiina waa ismartiyaanin. Subscribe-taana laga baqiilin. Dadka hore noola joogin waa mahadsantiin, like-ta naga soo dhisa. Foolyadan intaana ku egta. Haddan waxaa idin tusayaa hilibkii aan kusoo sameysan lahaa sambuuska. Hilibkeyga hilib shiidan waa ceeriina, birtaa saliid yar ku shubtay, hilibka kusoo dhex shubay, xoogaa saasaa ugu daqiijinaa, saliiddaa kusoo shiidayaa, kusoo shiilaya maa la dhihi jiray. Laakiin inkastoo hilib geel yahay, biyo yar uu dhalayaa. Biyaha markuu ka gursada ka dejinaa, basasha iyo wixii kale ku darsanaa, isku soo diyaarinaya wixii caraf caraf ee sambuus. Ma lidin sheegay, haweenkeena Soomaalida macal nimankeena waxaa waye sambuus ilmaha yarista active ay ku yihiin sameyskiisa, maasha Allah. In cuntooyinka Soomaalida ay aadka u jecel yihiin sambuus ka mid yahay. Marka intaasayt waxay iga tahay routinkeyga inaa idinla wadaago ma ogiye, sambuusaan idin baraa midin dhahooyi. Asxaabteena quruxda badan oo ku mahadsantihiin la joogitaankiina, like-ta iyo commentiga aan liiga ilaawin iyo subscribe-ta. Haddana waa kana sambuuskeena anakoo soo diyaarsanay, soo laalaabanay. Sambuuska waa kaa foolyadiisa. Bismillah, maasha Allah noqdo. Khafiifkaasaa la rabaa, adeega aan ahayn oo wax ku dhex jira ka muuqdo. Saliidaasa soo diyaarsaday, dabka soo saartay, sambuuska kusoo ridanayaa, haddana kusoo dubanayaa. Sambuuska wax qiyaas leh ku ridanaa, birta ma kasoo badinaya, maxaa yeelay bir kastoo cariiri wax sambuuska laiskugu korgeynaya ani ma jecli. Waa kaa haddana waqtiga aad igu yar awgiisa xilli dambe jikada galay. Waxaan ku dhahay boobsiis aan ku wadaa. Waxyaabaha qaarkood aan duubayo, aan sameynayo, duubitaanka xitaa waa ka gaari waaye, waqti ma u haynin, waqtiga cariiri igu ahaa. Marka sambuuskeena saana kusoo dubaynaa, aan kusoo dhamaysanaynaa. Kullimna ma idin wada tusaayey, qeyb qeybaa wax walba idinka tusaaya, haaf haaf yar ah. Isla socod wanaagsan asxaabay. Mar kale waxaa idin leeyahay like-taan liga ilaawin iyo subscribe-ta noo share gareeya. Haddana waa kana markuu noo soo dhamaa soo dubitaankeyga sambuuska. Aan gaduud zaa'id ma ka dhigin, maxaa yeelay hadhow fool xumuu noqonayaa. Saanu iigu soo baxay markaan soo dubay, halii igu horreeyay waaye. Saxanaa soo saaraa, idin tusayaa. Inta kalena waxaa waaye muhiim ma idin tuso, muhiimadda intaan waaye. Insha Allah waxaa noogu soo xigaya haddana bajiyo, bajiyo digir aan ka sameystay. Ramadaan oo dhan waxaa waaye bajiyahaas iyo sambuuskaasaa la suubsadaa. Digir iyo basbaas yar iyo toon yar intii ugu jirtay, cusbo oo isku soo shiidanaa. Makiinad kusoo shiidi lahaana waa tanaa. Midaan waa afar sakiin leh iyo koobka idin tusaaya. Intaasaa isku soo shiidaa, waa soo dubaa. Waa ka haddana markaan soo dubay saasuu iigu soo baxay, maasha Allah, ma laga sheekeyn kara dhadhankiisa. Inta waxaa kusoo qasanaya rooti yar oo fudud. Rootigan wuxuu ka kooban yahay hal qaado iyo haaf oo leebita ah. Caana maanta ma lagu qasayo rootigan, rootiyada hore waa ka bedelan yahay. Biyaha tubadaa lagu qasaya, galaasi haaf oo biyo ah iyo saliid laba fur ah, furka saddexlaa waaye, saliid cadeyda ah oo laba fur ah. Waxaa kaloo kusoo daraya sokor yar qiyaas ah, sokorta ma ka badinayay. Waxaan rabaa wax inaan ku cuno oo adi dhanaan ah, in macmacaan ma lagu shubaayo, yacni waxaan ka wadaa caano macaan kor ma loogu shubaayo. Marka caagan aan kusoo qasanaya. Caagan waxaa waxyaabaha lagu qaso, maasha Allah, wuu huurinayaa, bac iyo wax kaloo kaga maarmee, daboolkaas leeja ku siinee. Intan waxaan kusoo haystaa bur. Burka waa iska shaqshaqaa mar walba. Waxaa waaye anaka burkeena bur Afrikaan waaye, wax soo raagiyo waxaasaa naloo keenaa, laazim wax kuuskuusuu lahaanaya. 3 bakeeri bura inta kusoo qiyaasanaya, kusoo shubaya, half bakeeri bur ena gadaala uga soo darsanaya insha Allah. Intaasiito aa isku soo qasaya, markaasiito suu noogu soo baxo isla arkeynaa. Isla socod wanaagsan.
Haddana waa kanaa rootiga burkiisa. Waxaa la rabaa inuu bajaq ahaado suu hadhow kaaga adkaanin, rootiga saxda idinkugu noqdo. Marka burka saanuu egyahay, laakiin waa cajimaa muddo dheer kadib wuxuu noqonayaa soft. Bismillah, maasha Allah noqonaya. Waa kana hadda markaa soo qasfarta saasay u galgalee, jileecaasoo kusoo baxa. Haddana waa kana asoo qamiir dhaafay, waqtiga iga dhacay, saanuu noqday. Markaasa waxaan kusoo kuuskuusaya, saxan kusoo diyaarinaya, saxana kusoo diyaariyey, waa soo daboolay. Cabaar kadib markaan furay soo noqday. Dabkaan soo saaray, foorno maku foorneyna aniga, kor hoos dhuxulaa ka saaray. Rootigeyga maasha Allah saasuu ii soo noqday, maasha Allah. Ana isdhahooyo quruxuu noqday wallaahi, gaduud ma laga sheekeyn karo. Waa mahadsantihiin. Ramadaankan ramadaankiina Ilaahay cimri dheer caafimaad nagu gaarsiiya asxaabey. Like-taan laga hilmaamin iyo commentiga. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Kheyr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.